Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaanu wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastoo joogtaan, barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinkeena caawa ku eegayno Imaaraad, dalka Imaaraadka iyo amiirka Dubay oo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, ka soo dejiyey diyaarad sida saanad military oo loogu talagalay Al-Shabaab iyo shayaadiin iyo qarandumis oo la diidan yahay, maadaama maanta ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye dowladnimo u baahan tahay, maadaama kala qoqobkii iyo dowladnimo diidkii iyo arrimihii aysa soo afxidheen oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay ka midaysan yihiin inay dowladnimo helaan. Halkaa Imaaraadka waxaa uga muuqatay inuu qulqulad geliyo maamul goboleedka Puntland, isagoo ka duulaya arrimihiisa khaaska ah ee waxa weeye isaga u gaarka ah. Magaalada Qardho maalinkii shalay waxaa laga soo dejiyey diyaarad sida saanad military. Diyaaraddan ayaa maamul goboleedka Puntland, madaxda maamul goboleedka Puntland intooda badan, gaar ahaan mas-uuliyiinta magaalada Qardho, ay yidhahdeen wax wara oo aanu ka haynay ma jirto. Danina wuxuu aaday Imaaraadka. Waxaynu ognahay inuu safar u baxay oo Addis Ababa ka degay oo halkaa transit ku ahaa, oo wuxuu la kulmay ninkii Oromka ahaa ee madaxweynaha kilinka Oromada ayuu halkaa kula kulmay. Imaaraadku usii socday, ma fahmaysaa? Shacabkana mala awaal ayaa loo dhiibaya, leeyahay war kama hayno halkan, waxba ma ogin halkan, sida tanay ahayd, annagu arrin aanu la soconay maaha. Laakiin waxaa dhaba dadka reer Qardhood ee magaalada Qardho ku nool, ama guddoomiyaha ha noqoto ama duqa magaalada ama taliyaha ciidanka ee magaalada Qardho, inaanay war ka haynin. Laakiin waa waxa weeye waa silsilad xidhan wey in hubka Qardho laga soo dejiyo, Imaaraadku ay ka soo dejiyaan. Waa markii ugu horreysay Imaaraad ay Qardho wax ka soo dejiyaan. Haddii ay saanadani ahayd saanad military oo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland loogu talagalay, waxay sidii caadada ahayd ka soo degi lahayd magaalada Boosaaso. Balse waxaan idiin sheegayaa inay khiyaano iyo waxa weeye dimindaabyo iyo lugooyo, maadaama Al-Shabaab iyo shayaadiin koonfurtii laga cidhibtirayo, oo waxa weeye ninkii koodii ugu dambeeyey Cali Shaydaan loola jiray waxa weeye lasoo afjaray oo isagoo dhaawaca la sheegayay, oo waxa weeye dadka qaarkood leeyihin waaba dhintayba, Ilaahay ummadda ha dhaafiye. Yacni maadaama koonfurtii ay arrintii ka soo afjarantay, in goboladan kuwan buurtan Galgala, buuraha Galgala ama buurtan garasaa dheere la yidhaahdo Calmadow, nimankan ku jira si loogu sii adkeeyo ayaa hub halkaa looga soo dejiyey. Hubku waxay isugu jirtaa madaafiicda kuwa garabka laga rido ee sabanka farsa iyo lowga iyo towga, qoryo noocaasa, dabajexiyo, aakayaal, rasaas, bumbooyin, miinooyin, kuwa jalfista ayaa isugu jiray. Waxaa la rabaa in halkaa laga soo dejiyo, deedna loo gudbiyo nimankii shayaadiinta halkaa joogay, qaarna lagu sasabo dadka deegaanka laftigooda degan in madaxdooda qayb ka mid ah ay hubka iyo saanada la yidhahdo qayb baad leedi. Imaaraad wuu soo jeestay, wuxuu usoo jeestay ummadda Soomaaliyeed siduu u ciribgoyn lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixina waxay heshiis ku galeen Imaaraadka. Waxaa heshiisiyey Imaaraadka, isagoo tusaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka haatan ku cusub, sidoo kalena Muuse Biixi inuu ku cusub yahay maamul goboleedka Somaliland. Labadoodu marka inay danahooda fiirsadaan oo waxa weeye Imaaraadka ay la shaqeeyaan si ay lacag u helaan, waa arrin xaqiiqa ah, waa arrin jirta, waa heshiis la wada og yahay. Waxay kaloo Imaaraadka khilaafka ugu badan uu ka taagnaa eeraboorka magaalada Boosaaso, iyo waxaynu ogeen iyadoo sidoo kale dekadda Cabdiweligaas uu ka iibsaday iyo Siciid Maxamed Raagi iyo raggii markaa meesha joogay in ay dekadda iyo eeraboorka magaalada Boosaaso gacanta ku dhigaan, oo eeraboorka aanay waxba aanay ka soo degin waxna ka dulin, ay noqoto eeraboor Imaaraadka u gaara. Sidoo kalena dekadda DP World inay la wareegto oo iyadu si gaara ay u haysato. Arrimahaas oo shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed ka dhiidhiyeen, odayaashii ka hadleen, dowladdan cusubna dad badan oo xukuumadda ka tirsan aanay raalli ka ahayn oo khilaafaadka ugu badan uu ka taagan yahay, ayaa horta Imaaraadku dhinaca kale saacadda u rogay oo wuxuu doonayaa eegay inuu maanta Imaaraadku uu waxa weeye khulqulad geliyo oo dhibaato geliyo oo dagaal horna geliyo si looga soo jeesto oo la yidhaahdo hawshan Imaaraadka iyo magarayshayay, bal aynu teenna aynu ku foofno. Imaaraad iyo Sacuudi eegay iyo Qatar, aniga Khaliij waa i Khaliij, Carabina waa i Carab, ilaa iyo waxaan ku yidhi ilaa iyo Turkigii buu yidhi way daba taagnaay, ilaa iyo maalintii aynu Etoobiya islaynay oo aynu Etoobiya dhulkeena ka xoreynaynay, ciddii hubka soo siinaysay Oo saanada siinaysa Carab bay ahayd, Libiya ahayd nimankii 77 dagaalka kula jiray, Yamanta Yaman bay ahayd raggii hubka soo siinayay. Labaduba waxa weeye laba dowladood oo islaama oo Carab inala sheegta oo Jaamatul Carabtan laynagu daray aanan garanayn anugu wax looga dan lahaa, aynu ku wada jirno oo islaam aynu wadanahay oo dad walaalaan nahay oo diintii iyo dhaqankii iyo ehel wadaag iyo walaalnimadii intay ka tallaabsadeen. Shalay 1977 ayay Carabi la safnayd oo Soomaali nacayb u qabtay oo Soomaali diidanayd oo Soomaali aanay ogolayn oo Soomaali noloshooda ka soo horjeeda. Maanta oo Soomaali jabtay oo gob jabtay ah oo aynu nahay gob liicday oo aynu dhulka naaloo dhutinaynana asxaan inoo geli mayso. Waxaa la sheegaya hadda ila lagu kalsoonaya sheegayaan in Sida Cabdullaahi Deni yidhi diyaaradda ayaan la rogin, diyaaradda ayaa wallahi kuwa iska huuhaa, waa sheeka baraley. Waxaas wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Ninka gurigaaga kuu soo doomaray ee hubka gelinaya ee aadan war ka hayn ee ku casuuntee kuu yeedhay, adeer waxaad ugu tegaysid baaba khalad ahayd. Eega hadday dhab ka tahay, laakiin waxaan ognahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay nin calooshu shaqaysta ah, isaga iyo jindagaaga iyo Aaranjaanna ay masiibo ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland loo soo diray inay tahay. Wuxuuna kow ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ragga la socda ragga diidan in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Ma aha shacabka reer Puntland, ma aha ismada reer Puntland, ma aha aqoon-yahanka reer Puntland, ma aha cuqaasha reer Puntland, ma aha dhalinyarada reer Puntland. Waa koox yar oo jin dagaagay la yidhaahdo oo Aaranjaan la yidhaahdo oo manaxayaal ah oo aan xishoonin oo aan siqsiqin oo aan Ilaahay ka baqin, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo Imaaraad la safan oo Damu Jadiid ah oo double agent ah oo laba wajiila ah oo laba kaadla ah. Ma fahmaysaa? Arrinkanna Imaaraadku wuxuu ku curyaaminayaa dowladnimadeenna, wuxuu ku curyaaminayaa qarannimadeenna, wuxuu ku curyaaminayaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Wuxuu diidan yahay inaan madaxa la soo kacno. Arrintan marka diyaaraddii way joogtaa, hubkii weli lagama dejin baa la leeyahay. Waa iska sheeko huhaa. Hubkaa waa la dejinayaa, waxaana lagu carqaladaynayaa oo loo gudbinayaa Al-Shabaab iyo cid kasta oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliya. Imaaraad warkiisu wuu cad yahay, waa wax uu ku talagalay, mana doonayaan wax dowladnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo. Hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu mid kale yahayba, nin wax ka go'aan oo dalkiisa jecel oo Waddani ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda ma doonayaan, mana rabaan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan baaq u marinayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed arrintaa Imaaraadka inay kula xisaabtanto, in dowladda Soomaaliya ay ku sii dayso shacabka niman tuuga ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo Aaranjaan ah oo jin dagaagaya oo Sida Cabdullaahi Deni oo siduu shalay u hadlaya aanu ogeyn. Annagoo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland baa ka soo horjeedna oo waxaanu leenahay uf qabyaalad oo Aaranjaan iyo jin dagaagay uf baanu leenahay oo tuugo uf annagaa leh. Sida Cabdullaahi Deni shalay ninkii lahaa buu ahaa masiirka Muqdisho waxaa lagaga wada hadlayaa Garowe. Ma fahmaysaa? Eegay, masiirka Muqdisho Garowe waa lagaga hadlaya, arrinta Somaliland iyo arrinta Soomaaliya waxaa lagaga hadlaya Garowe. Wuxuu ilowsan yahay Sida Cabdulaahi Deni in wax la yidhahdo Somaliland oo dowlad gaara ama Soomaaliya ay la hadlayso inaanu jirin, ee meesha ay tahay maamul goboleed Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeye dadka gobollada waqooyi isugu tageen oo Muuse Dadqal afduubtay oo Muuse Dadqal haysto oo Boobe Yuusuf Ducaale ka dambeeyo. Laakiin heshiiska ay isaga iyo soo galeen ninka la yidhahdo Muuse Dadqal iyo Siciid Cirweyne, heshiiska ay soo galeen baa wax walba kala weynaaday, waana ta keentay maanta inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland baan Puntland ku wada hadalsiinaynaa. Puntland marka waa dowlad saddexaad wey. Arrimahaasoo dhan waxay u taallaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa. Haddii intaa laydin jarayo oo waxa weeye si kasta laydin caburinayo, masiirka ummadda Soomaaliyeed idinkaa u dhaartay, idinku madaxa idiin saaran yahay, waa inaydan cidna uga hamran haddii saaka lagu kala dareerayo. Midna waan idiin sheegaya, waxba yay nimankan idin bajinin, waxba yaan Muuse Dadqal idiin hanjabin, waxba yaan Siyaad Baraa beri saa sameeyey Farmaajo lagugu bajin, waxba yaan lagugu bajin Mareexaan baa tahay, waxba yaan lagugu bajin Siyaad Barraa adeerkaaya. Waxaasoo dhan adeer intii qarjiray qurux waa jira, waa xaalad iyo marxalad laga soo gudbay oo 30 sano lagu soo caanamaalayay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda lagu banaysanayay oo masiirkayga mustaqbalkayga lagu cunayay oo nolosheeda lagu baabiyey wey. Hebel baa adeerkaaya, hebel baa dhibaatadaa geystay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa dowladdii Soomaaliya ku jirtay. Farmaajo, haddaad jaalla madaxweyne wax maqlaysid wey, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa kula hadlaysa oo af walba kugula hadlaysa, afka cuqaasha, Iyo ka dhalinyarada iyo ka waxa weeye maxaastaba intaba annaga kula hadlay. Ma jiraan wax la yidhaahdo in lagu bajaqiyo oo lagu hanjabo oo Siciid Cabdullaahi Deni dhinac kaaga goodiyo oo Muuse Dadqal dhinac kaaga goodiyo. Cid allaaliya cid maanta la socotaa nimankaasi ma jirto. Bannaan cidlaa bay taagan yihin. Cid ka dhegaysanaysa Muuse Dadqal maanta Siyaad Barraa sidaa ahaa ama Siyaad Barraad waxa weeye koonfurta Hargeysa ka dhegaysan mayso, oo galbeedka Burco ka dhegaysan mayso, oo waxa weeye Dar Weyne iyo meesha la yidhaahdo Ood Weyne laga dhegaysan maayo, oo Ceel Afweyn laga dhegaysan maayo, oo Ceeri Gaaba iyo Laascaanood iyo Baran laga dhegaysan maayo, oo Awdal iyo Boorama iyo Dila laga dhegaysan maayo. Warkaas waa war isaga keligii ku kooban. Wuxuu yidhi ninkii jiray, kugu koobaaban oo kuma soo dhaafo, kugu koobaaban oo kuma soo dhaafo. Siciid Cabdullaahi Danina maanta wax allaali wax faraha ugu jiraan ma jiraan. Jaalle madaxweyne, dalkan adigaa madaxweyne kaa, amarka ugu dambeeyana adiga iskale. Ilaa maalinta xilka lagaa wareejinayo, qalinkaaga, amarkaaga, codkaaga, odhaahdaada iyo amarkaaguba waa inuu jaalla madaxweyne shaqeeya. Guud ahaana Imaaraad wayna dalka ka saartaa siday u dhan tahay. Imaaraad mooshinka lagu keenay ee baarlamaanku soo gudbiyey ee aad gacanta ku haysa, jaalla madaxweyne, ee ah DP World ee saxiixeeda lagaaga fadhiyana waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u saxeexdaa, jaalla madaxweyne, sababtoo Imaaraad wax allaale iyo wax naga dhexeeyo wanaagii ma jiraan. Waxay u doonayaan dalkayga inay dumiyaan, waxay doonayaan inay maatadayada laayaan, inayna xasuuqaan bay doonayaan. Cod dheer baanu kugu leenahay, jaalle madaxweyne, cod dheer baanu kugu leenahay, jaalle madaxweyne, waa inaad cawda u jartaa mooshinka lagu keenayo waraaqda xafiiskaaga taalla, jaalle madaxweyne, ee DP World laga keenay, ee dekada Barbar ku qoran tahay, ee ta Boosaaso ku qoran tahay. Si dhaqsa ah waa inaad u saxeexdaa. Eegay, si dhaqsa ah waa inaad u saxeexdaa ood naga saartaa Imaaraad, waa inaad Etoobiyaanka naga saartaa, Kenyaatigan daalimiinta ee badda iyadoo weerar ku saar. War maxaa gacmaha ilaystaa? Anu dowladda anu idima fahmin, idima fahmin meeshaad ka baqaysaan ood ka liigaysaan, anigu garan maaye. Nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro. Shacabka reer Puntland waxaa leeyahay iyo mas-uuliyiinta iyo cuqaasha, Siciid Cabdullaahi Deni waa laba wajiile, waa laba wajiile daalina oo aaranjaana oo jin dagaagaya oo soo shaqo tegay oo Imaaraad la shaqaysta oo dahabkeen iyo macdanteenna gurta. Maanta hadduu hubkan uu keenana, Siciid Cabdullaahi Deni waxba yaanu boor ismarin. Wuu og yahay, wuuna la socdaa meesha loo wadana, wuu og yahay mishinkan isaga ka dambeeyey. Laba wajiilayaal weeyaan. Dowladnimo iyo qarannimo rabo, isku duubni baa laynooga baahan yahay, isku duubni. Wararkan iyo warar kaloo lagu kalsoon yahay iyo saacad kasta iyo xilli kasta waxaad ka helaysaan bartan aan idinkala hadlaya channelka Facebook. Waan ka soo guuray, YouTube-kaan usoo guuray. Fadlan subscribe-ka saara, wixii dhiig low kaca gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, sii share gareeya barnaamijka. Saacad kasta iyo xilli kasta iyo wakti kasta iyo goor kastoo idin tahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Goobtan ayaad igala socon doontaan. Waxaa inoo ballana guntiga inaynu dhiisha ka dhigno, waynu iska celino daalimiinta iyo tuugada iyo xaaraamiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.